Cabdixaafid waxaan leeyahay si gaara iyo ciyaartooyda lamidka ahba, waxaan leeyahay macalinka xulashada asaa iska leh. Qarankaaga marka mugdi ha gelinin, laba ciyaartooy kula mid ah keedka ku jirto, jaaniskaaga wuu imaanaa. Sida aa qaranka usoo matashay, koobka ugu soo qaaday, magac fiican aa u samaysay, aa kana jaaniskaaga u imaana. Weli waa da-yar tahay. Waxyaabaha social media kuma ciyaarsiinayo qaranka. Waxa ku ciyaarsiinayo waa macalinkaaga iyo maaragtay lugtaada iyo annagoo ku aaminsan oo ku jecel oo ah aadna matalaysid. Waxyaabo maaragtay aadan shaqo ku lahayn laablakacna aysan fiicneen. Labo, dadka social mediaha iyo saxaafadda iyo wariyaasha qaar ee ka waalaya ciyaartooyda bataatanba inay ka joojiyaan ama aysan dhegaysanin hadan weyn ugu jirtaa. Sababtoo ah Cabdixaafid, for example, Cabdixaafid talada aan siinayo waxay tahay, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu matalay xulka qaranka seniorka, juniorka matalay, koobkii aada ogeeday ay kusoo guuleysteen. Wuxuu ahaa ciyaartooyda leaderska ahaa oo tiimka hogaaminaya. Haddana si lamida chance ay u tahay, waxaaba farxad iyo magaca ugu filan in seniorka qaranka laga waco ee loo soo xulo, aa number one chance fiican oo ah. Labo, waxaa jirto ciyaartooyda waaweyn ee dunida aragtay qaramada ay kasoo tagaan. Euro hadda aan daawanayno qualificationkiisa oo kale, waxaa jira ciyaartooy tiro badan oo macalimiinta ay ka imaadaan. Maxaa looga soo tegay? Wax macalinka iyo qolada technicalka gaar u ah waay. Labo, ma aha haddii safka kusoo bilaabanayo ciyaartooyda kulanka koowaad oo kale aa iska waysid in waxyaabaha qaar hadda social media ciyaartooyda iska adeegsanayaan qaladaad waay. Sawir qaranaa gudbinaya, calan qaranaa wadaa. Marka Cabdixaafid iyo ciyaartooyda lamida waxaan leeyahay, chance ay ku tahay, adaaba nasiib badan oo qaranka lagu xulay oo senior ciyaartooyda yaraa ee koobka lasoo qaaday, adaa ciyaartooyda ugu nasiibka badan oo kala socotid ah. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha kusoo qor xitaa waxaa xasuusta stop it kusoo qor. Waxyaabaha qaar waxay kalifi kartaa xitaa mustaqbalkaaga dambo in ay saameyso kubadda cagta, sababtoo ah waxaa samaysa ficil adiga iyo social mediaha u gaar ah, aanan qayb aanan waxba ka ogeyn, aanan maaragtay u gaar ahayn xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo macalinka markaas ciyaartooyda xulanaya. Marka Cabdixaafid waxaan leeyahay si gaara iyo ciyaartooyda lamidka ahba, waxaan leeyahay macalinka xulashada asaa iska leh. Ciyaartooy fara badan oo waxaa jira xitaa hadda World Cupka iyo ciyaaraha adduunka annaga marka aan daawanayno iyo Euro iyo waxaa jirta ciyaartooy waaweyn oo keedka fadhiisato. So sometimes as a technical ahaan oo macalinka keed u dhigtaa dhowr game oo hadda waxaa la ciyaarayay, maaragtay, sida aan aragnay ciyaarta Sierra Leone iyo ciyaartoyda Niger, waxaa laga yaabaa inay saameysayba waxyaabaha hadda social media u dhigay. Qarankaaga marka mugdi ha gelinin, laba ciyaartooy kula mid ah keedka ku jirto, jaaniskaaga wuu imaanaa. Sida aa qaranka usoo matashay, koobka ugu soo qaaday, magac fiican aa u samaysay, aa kana jaaniskaaga u imaana. Weli waa da-yar tahay. Waxyaabaha social media kuma ciyaarsiinayo qaranka. Waxa ku ciyaarsiinayo waa macalinkaaga iyo maaragtay lugtaada iyo annagoo ku aaminsan oo ku jecel oo ah aadna matalaysid. Cabdixaafid iyo tiimkiisa iyo ciyaartooyda lamidka ah waxaan leeyahay doorashada macalinka iska leh, dooqa macalinka iska leh. Kulanka lagugu bilaabay iyo kulanka lagugu bilaabay wax kaa imaan kara ma ah. Qaranka si lagu waday aa lagu soo celinaa. Waxaana ku qasban tahay attitude ahaan in aad mustaqbalkaaga aad ilaashatay. Haddii kale team walbo hadda kadib xitaa ku qaadan doono waxay u arkeen in ciyaartooy akhlaaq aan lahayn, mustaqbalkaana ina baabi'isa. Marka dardaaran guud oo ciyaartooyda aan siinayo waay. Labo, aadaa uga amaana xiriirka iyo horumarada ay sameynayaan Qalinle.